Ficilada marka gabadhani samaynayso oma eka qof qof dilay oo weliba qofkii ay dishay ay dul taagan tahay meydkiisii oo ay hadba dhinac uga tillaabsanayso, iyadoo oo telefoon ku hadlaysa, sida oo kalena hadba carabka ay soo saarayso, oo weliba mararkii ay carabka soo saaraysay iyada oo iska foofaan iyo iska kibirkibir uu ku jiro, muuqaaladeedii loo bedelay AI ama sawirkii noocaas ah ee dadyowga goobjoogayaasha ay qaadeen. Arrinta kale ee la yaab kale waxa ay tahay gabadha meydkeedu meesha yaallo in ay tahay dadyowga xitaa noloshooda caadiga laga samayn karo qiso ama filim caadiya laga samayn karo oo quluubta dadyowga bilow aadanka ee damiirkoodu naxo ay bedesho. Waxay ahayd gabar yar ah oo laamiga jambigiisa ku gadi jirtay shaah, qaxwo iyo cabitaan yar ah, sidii ay uga maarayn lahayd nolosheeda, nolosha walaalaheed ka yaryar, aabaheed iyo hooyadeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaad kala socotaa geerida ka dhacday Masar oo guud ahaan gilgishay quluubtii Carabta iyo sidoo kale dadyowga caalamka ee shilkan dhacay la socday? Haddaba maalintii ay taariikhdu ku beegnayd 19-kii bishan aynu ku guda jirno ayaa gabadha halkan sawirkeeda idinkaga muuqdo waxay kamid ahayd dadyowga laamiga ama suuqyada ku gada waxyaabaha shaaha iyo cabitaanka iyo cuntada fudud, faamilada iska saboolkaana kasoo jeeda, islamarkaasna u xamaasha caruurtooda, hooyadood iyo aabaheed iyo nolosheeda maaraysa. Sidoo kale gabadhan waxay ahayd ardayad akhrisanaysay. Buugaagtii ay akhrisanaysay sida meesha ka muuqata waa kuwaas halkaa daadsan iyaga oo googo-an, oo dabcan qaybo kamid a xitaa dhiiggeedii uu ku yaallo. Waxay isla akhrisan jireen gabar saaxiibteeda oo inta badan u imaan jirtay, iyada oo quluubteeda ilaalinaysa si aysan cidlo u dareemin, shaqadeedana ay horey ugu sii wadato. Walow la sheego gabadhan saaxiibteeda ah hadda dhaawaca in ay ahayd gabadhii ka caawin jirtay cuntada iyo waxyaabaha ay samaynayso dhan, haddii lacagtu ka kala go'do in ay lacagta ugu soo dari jirtay, u keeni jirtay, isla markaasna u wehelyeeli jirtay. Macnaha waxay ahayd saaxiib jira ayay ahayd. Way adagtahay waqti xadirkan oo la joogo inaad heshid saaxiib waxyaabaha aad u baahan tahay maalinta kaa caawiya, isla markaasna qalbigaaga ilaaliya si aadan cidlo iyo welwel iyo waxyaabahaas u dareemin. Haddaba gabadhan maalin maalmaha kamid halkan sawirkeeda idinkaga muuqdo waxay usoo dhaqaaqday oo usoo kalahday in ay qabsato shaqooyinkeedii nolol maalmeedka ahaa ee ahaa in laamiga jambigiisa ay ku iibiso shaahii iyo sidoo kale qaxwihii gudaha wadanka Masar. Isla markaasna shaqadeedii ayay iska wadatay maalintii oo dhan. Xiliyadii gabadhii saaxiibteed ahayd u imaan jirtay, tii saaxiibteed ahayd baa u timid, sheekooyinkoodii iyo waxyaabahoodii nolol maalmeedka ahaa ayaa la iska sii watay, iyagoo akhriskoodii lasii watay. Haddaba nasiib darro waxaa dhacday, labadan qof ee halkan idinkaga muuqata waa wiil lagu sheegay da'diisa inuu ka yaryahay 15 iyo sida oo kale gabar lagu sheegay in ay iyaduna ka yartahay 15, oo labaduba kasoo jeeda sida la sheegayo dadyowga qadeeya ama faamilada nolosha wanaagsan ku nool, islamarkaasna caruurtoodu wax kastoo ay u baahan yihiin horey laga siiyo. Wiilka waxa uu watay gaari, hase yeeshee wiilkani ma uu gaarin da'da sharciga iyo leysinka lagu qaato. Aabihiis ayaa gaari u gaday, islamarkaasna madaxa u ruxday oo yidhi: "Cid kula hadli kartaa ma jirte, magaalada sidaad rabtid ugu soco." Gabadhii saaxiibtiis ahayd ayuu soo qaatay, iyaga oo markaas outing iyo nolosha in ay kusoo baashaalaan oo socda. Hase yeeshee gaarigii xawaare sare ayuu ku socday, laamiga ayuu hal mar ah fareenka kasoo goostay ama uu kasoo tilaabay, waxa uuna cagta mariyey labadii gabdhood ee gabadh halkan idinkaga muuqatay iyo gabadhii kale ee saaxiibteeda ahayd, iyo shaahi yaraa iyo cuntadii yaraa ay gedi jireen ayuu taayirka sii mariyey. Haddaba labadii gabdhood, gabadha halkan ka muuqata oo ah mulkiilihii meeshan cabitaankan iyo waxan lagu gadayay yar ee nolol maalmeedka laga raadiyo, waa ay geeriyootay, walow ilawareedyo soo baxaya ay mararka qaar sheegayaan in ay nooshahay, hase yeeshee qeybta ICU-ga ay ku jirto. Laakiin wararka iyo xogaha ugu dambeeya hadda waxay sheegayaan gabadhaas in ay geeriyootay. Tii kale ee saaxiibteed ahaydna iyadana dhaawac ayaa soo gaaray, laakiin dhaawaca soo gaaray iyada sida hadda wararka soo baxaya ay sheegayaan ma ahan mid nafteeda halis gelin kara, laakiin dhaawacyo badan adigu ayaa soo gaaray. Labadii wiilkii iyo gabadhii saaxiibada ahaa, iyaga oo aan xagtin soo gaarin, maadaama meesha shil ka dhacay, labadooda iyagoo waxba soo gaarin bay banaanka usoo degteen. Waxay arkeen in uu shil dhacay, laba qof ay meesha taallo, gabar mayda uu gaarigii ku taagan yahay, maskaxdeeda iyo dhiiggeeda uu laamiga soconayo. Meeshii la rabay attentionkoodu ama ficilkoodu inuu bedelmo, naxdin iyo anfariir iyo dad dhibaata ku dhacday ay u muuqdaan, ayaa waxa ay noqdeen kuwo iska warwareegaya, aan dan ka lahayn. Mararka qaarkood la arkayay labadooda oo meelahaas hab isku siinaya ama ishaagingaraynaya, lambara iskaga hadlaya, waalidiintood wacanaya, Iyaga oo aan wax ficil ah oo dhibaata in ay soo gaartay meeshan ama dad ay dhibaato u geysteen aan u muuqan. Haddaba muuqaalada ku faafay baraha bulshada ee dadyowga ka ilmaysiiyey waxaa ka mid ah in haweeney meesha joogtay ee muuqaaladan inta badan duubtay ay lahayd: "Ilaahay ka baqa, qof baa disheen, isku xishooda, xishooda, isla yaaba, meydka meesha ka qaada, ambulance u waca," ayakuna aysan wax dana ka lahayn. Oo weliba wiilka hadalkiisa laga maqlayay isaga oo leh: "Ha u dhegtaagin ama ha dhegaysan qofka dumarka ah ee qaylinaysa, dhima lahan, arrintan anaa dusha saaranay." Arrintan marka hadda yaa loo xukumo loo haystaa? Wiilka halkan idinkaga muuqda iyo gabadha iyo sidoo kale wiilka aabihiis ayaa lasoo xiray oo xabsiga ku jira. Arrimuhu markii hore waxa ay ku bilowdeen in gabadhu ay tiri: "Gaariga aniga ii dhib," intii wadada lasoo socday. Sidaasna gabadhu iyadu ay shilka u geysatay. Saacadihii lasoo dhaafay ilaa shalay iyo ilaa gelinkii hore oo xitaa maanta suuqa waxaa ku jirtay in gabadhu iyadu ay gaariga waday, islamarkaasna wiilku uu dhinaca kale fadhiyey oo wiilku markaas uusan gaariga wadin. Hase yeeshee markii booliisku ay soo qabteen labadan qof iyo aabbahood oo lasoo istaajiyey maxkamadda, wiilku waxa uu sheegay in uu gaariga asagu watay, islamarkaasna wiilka waxaa lagu sheegay in uusan qaangaarin. Haddaba dadyowga Carabtu waa maxay waxa ay sida weyn uga hadlayaan? Waxay sida weyn uga hadlayaan waxa ay tahay inay la dardaarmayaan faamilada ladan, caruurtooda baabuurta u gadi kara, caruurtoodu ay dalxiiska aadi karto, in inta uusan qofku caqlisan, maskaxdiisu soo korin, islamarkaasna uusan gaarin heer xitaa sharciga dowladdu uu qaban karo, oo qof 15 jira ka hoose, 15 sano ka hooseeya waa qof under age ah marka Masar iyo wadamada loo fiiriyo, in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo inaysan dadyowgana dhibaato u geysan nolol maalmeedkooda la halgamaya, iyakuna aysan dhibaato isku geysan. Haddaba dadyowga ugu badan waxa ay ka dardaarmayaan waa su-aashan.
مساء الخير. حادث فظيع حصل. في بنت اسمها هدير توفت.
وتعتمد على نفسها.
انا ما اعرفش، انا عارف اللي هي بنت ناس، اصل انا مش هبص على جارتي رايحة فين وجاية منين وبتبيع ايه، انا ده ما يخصنيش.
يعني انت عمرك
اللي يخصني طول عمري شايفها انسانه محترمه جدا جدا جدا.
عمر ما صدفة.
هو ليه المتهم بقتل هدير بائعة الشاي غير كلامه؟ اسمع كده.
والله ده داري وشها يا حبيبتي، انا عايزه اعرف الداري وشها ليه؟ داري وشها، داري وشها.
Dhammaan dadka baraha bulshada kasoo hadlaya ee luuqadda Carabiga ku hadlaya iyo sidoo kale dadyowga arrintan ka danqaday ee dalalka kala duwan ee caalamka kasoo hadlaya, guud ahaantood waxay la dardaarmayaan faamilada nolosha iskugu toosan tahay. Sababtuna waxa ay tahay gabadhan yar ee geeriyootay keligeed ma aysan dhiman, hase yeeshee quluubtii walaalaheed iyo faamilkeedii, hooyadeed iyo aabaheed oo dhan ayaa maanta mid mugdiya noqotay oo god ku dhacday. Sababtuna waxa ay tahay iyada ayaa u xamaali jirtay oo u adeegi jirtay, iyada oo markaas isku dayeysay in ay maarayso nolosha faamilkeeda iyo teedaba. Waxyaabaha kale ee dadka soo jiitay waxaa kamid a gabadhan kale ee gabadhan dhimatay saaxiibteed ahayd inay ahayd qofka dadka ugu wanaagsan oo qof lala saaxiibo qofka ugu wanaagsan. Aad iyo aad baan uga xumahay in aan sawirkeeda hadda lahaynin, hase yeeshee waxaa looga yaabaa saacadaha fooda inagu soo hayay in sawirkeeda banaanka loo soo saaro. Waxay ahayd saaxiib jira oo gabadhan mar walba wixii ay tabanayso la garab taagan, iyadoo oo weliba maalmaha ay ganacsanayso waxyaabihii ka go'a sida sonkorta iyo waxyaabaha ay wax ku samaynayso oo dhan, haddii intay ka go'aan ay u weydo lacag, gabadhan yar ee kale xagga nolol ahaan xoogaa ka fiicnayd iyada waxay usoo gedi jirtaa wax kastoo ay u baahan tahay, buugta ay akhrisanayso. Haddana gabadhan yar intay kasoo kacdo jaamacaddii iyo meelihii librariyadii ay wax ku akhrisan lahayd, ayay buugta intay soo wada qaataan bay tan shaqadeeda ugu imaan jirtay, iyadoo oo rabta inay akhriskana horey usii wadato, saaxiibteedna aysan dareemin cidla iyo waxyaaba noocaasa oo qalbigeeda macnaha aysan isla hadlin, iyadoo waxyaabahaas oo dhan ka ilaalinaysa. Nasiib daro saaxiibteedi waa i weyday, ayadana dhaawac daran ayaa soo gaaray. Ilaahay ha u naxariisto gabadhan yar ee geeriyootay ee faamilkeeda gacanta ku haysay.